Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijkiisa wax soo qaadan doonaa. Waxaa haatan la ogaaday sababtay Arsenal uga weecatay inay xoogga saarto Osimhen. Anna waa taa idin dhahay Osimhen Arsenal mu ahan, taa idin dhahay plan A mu ahan oo plan B mu ahan oo xitaa plan C mu ahan. Haatan marka waxaa la ogaaday inuu xidig leeyahay ama uu qabo waxaa la dhahay discipline aan inuu yahay xidig discipline iyo waxa Arsenal waxaa leeyahay uga weecatay Osimhen inay xoog saarto. Wax soo qaadan doonaa isla Arsenal waxaa leeyahay bisha January ayay xoogga saari doontaa Isaaq. Haddii xitaa ku hungoodo, waxaa leeyahay bis markuu sidka dhamaado ayay xoog saaraysaa. Waxaa soo qaadanaynaa Van Dijk ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan diyaar u inaan ciyaaro World Cup-ka 2026. Ogaaw, wuxuu markaas jiri doonaa Van Dijk 35 jir. Waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena sida kuma caawa la ciyaari doono ee goor bilaan doono sida xulalka Scotland iyo Portugal iyo xulka Isbaanishka iyo Switzerland. Saaxiibayaal, YouTube-ka codsiga gareeya. Horta waxaa la ogaaday sababtii Arsenal uga weecatay Victor Osimhen. Anna xitaa waa taa idin dhahay dhowr jeer xitaa idin sheegay dhahay Osimhen Arsenal mu ahan sida plan A iyo plan B xitaa plan C, oo waxaa ka horreeyey sida Gyökeres ka horreeyey, Benjamin Sesko ka horreeyey, xitaa waxaa ka horreeyey xitaa Isaaqa ka horreeyey. Marka haatan marka waxaa leeyahay waxaa soo shacbaxday Arsenal sababta ay isaga diiday ama ay xoogga u saarayso soo qaadato Osimhen. Ko waxaa leeyahay bilowgii sanadkan ama January markii la ciyaarayo Copa Africa, waxaa leeyahay waxay Arsenal waxaa leeyahay u dirtay Africa indhe indheeyaal soo indhe indheeyo xidiga xaaladiisa. Waxay ka walaac qabeen leeyahay habdhaqanka xidiga uu leeyahay inuu yahay xidig aan lahayn wax disciplina. Arsenal marka waxaa leeyahay ayadoo la yaaban inuu xidiga ay raadinayso ama uu yahay xidiga bila disciplina ayaa waxaa leeyahay xidiga wuxuu soo sheegtay mushaar waaliya. Arsenal marka waxaa leeyahay marka mushaarka xidiga uu sheegtay xitaa meesa ku qabin wax problema, oo xitaa waxaa la waxay raadin macnaha wax samayn lahayd inay wada hadal la gasho xidiga, la xaajoogto, la farta. Waxaa leeyahay markii laakiin dadkii soo indheynayay ee Afrika tageen ee soo sheegay inuu xidiga yahay xidig baa disciplina, Arsenal waxaa leeyahay waxay ka yaar waxaa leeyahay waxay hakisay wada hadalkay bilaabi rabtay ama waxay ku doonaysay xidig Osimhen, oo waxaa leeyahay xitaa waxay ogaatay inuu muran iyo sawax ka dhex kaxshay isla xog Nigeria. Beenna mahan intii lagu guda jiro Copa Africa xitaa maruu kiciyey problem uu xaalad abuuray Osimhen. Arsenal marka waxaa leeyahay marka xitaa inay xidiga qaar ka fadhiyo waxa u sababay sida xidiga la buraay Aubameyang, waxaa leeyahay waxay isku qabteen asaga Arteta isku qabteen. Marka waxaa leeyahay kow waxay Arsenal ka cararaysay in ay keenaan xidig xaalad abuuri karo ama problem kicin karo sida xidigaha qaar Arsenal isaga dirtay. Arsenal waxaa ogeen Ozil la dirtay oo qaraac galay oo afaaray Jeenay balaayo galay waa dirtay. Aubameyang ogeen oo asi is qabteen waa la diray. Marka waxaa lahay waxay Arsenal aragtay leeyahay in xidigan mushaarka uu sheegayo ay ka weyn tahay problemka uu leeyahay markay noqoto mid kooxeed oo kaleeto, in xidiga qaar isku hor keeno, buuq uu abuuro, bila discipline yahay, bila dabeecad yahay iyo mushaarka waaliya. Marka waxaa haatan waxaa leeyahay Arsenal inay ka tala baxdo xidiga Nigerianka ah ee haatan ku biiray Galatasaray. Waxaa leeyahay waxay ahayd inay xidig uga weecatay inuu yahay undiscipline, oo yahay minaa xidig aan lahayn wax discipline. Isla Arsenal waxaa leeyahay January waxay u dhaqaaqaysaa Isaaq. Xitaa waxaa leeyahay haddii xitaa January u dhaqaaqayso, waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa markuu iska dhamaado. Horta laba si waaye. January waxaa leeyahay haddii Arsenal ay gasho xaalad hadda ay ku jirtaa leeyahay ee u baahan tahay weeraryahan macquul ah oo micnaha loo sheegay kulmada ciyaarayaan, lais afka lis daro, lis qabto, Arsenal la dilo ama laga barajo, waxaa leeyahay waa xaalad u fiirsan u dhaqaaqdo Isaaq. Labo, haddii marka waxaa leeyahay ay u dhaqaaqi weyso oo sidka dhamaan leeyahay ee Newcastle imaan weyso, xitaa kaalmaha ugu horreeya Premier League sida inay kasoo qaybgeli weyso sida Conference League kaleeto iyo xitaa kasoo qaybgeli weyso Europa League, waxaa leeyahay Isaaq hunguriyeenayo inuu Arsenal aado. Arsenal waxaa leeyahay marka waxay raadinaysaa inay xal kusoo qaadato, Isaaq kusoo qaadato. Laakiin waxaa leeyahay isla January waxaa leeyahay waxay raadin doontaa inay xidig u dhaqaaqdo si usoo qaadato. Maxay Arsenal waxaa leeyahay targetka haatan u diiwaan gashan ama xidigaha ay raadinayso ayuu wuxuu ka yahay lambar 1. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal January hadda markii soo laabto, October la ciyaaro, November la ciyaaro, December la ciyaaro, January waa tii suuqa uu furmaayo, waa tii xidiga qaar la kala raadiyo, waa tii kooxaha qaar iskabaan. Haddii waxaa leeyahay u artaa leeyahay inay u baahan tahay inay weeryahan soo qaadato, waxaa leeyahay Arsenal u dhaqaaqaysaa. Laakiin haddii waxaa leeyahay soo qaadan weyso, dhammaad season ku dhamaada leeyahay waxay raajicinaysaa Newcastle imaan weyso, Sida koobabka Yurub, waxaa leeyahay Conference League kaleeta, sida waxaa leeyahay Yurub kaleeta, sida waxaa leeyahay Champions. Waxaa leeyahay waa xidig ay kasoo qaadan karto naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Dhinaca kaleeto, kabtanka Liverpool ahna kabtanka Netherland ee Van Dijk ayaa wuxuu sheegay inuu cayaari karo ama uu ready inuu ciyaaro World Cup soo socdo ee 24, 26. Horta Van Dijk sanadka dhalan doono bishiisa toddobaad wuxuu noqon doonaa 34 jir. Haatan waxaa waaye 33 jir waaye. Marka sanad kusii xigo oo World Cup la aadayo wuxuu noqon doonaa xidig da'diisu ay tahay 35 jir. Haatan wuxuu ku leeyahay Van Dijk, anigu waxaan dareemayaa xaalad taam ahaansho markay noqoto mid jir ahaaneed, mid physical ahaaneed iyo mid caafimadeed. Wuxuu ku leeyahay waxaa doonaya inaan ciyaaro World Cup soo socdo ee la qaban doono 2026. Xidigu wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa xaalad markay noqoto, uu leeyahay, jir ahaaneed, mid taam ahaanshada uu fid yahay. Still wuxuu leeyahay waan awoodaa inaan ciyaaro anigoo xitaa jiro 30 sano. Xidigo badanaa ku ciyaaray waa, laakiin xidigo waxaa waaya xulalkooda aysan haysanin kuwa as camal ah. Haatan marka waxaa leeyahay Van Dijk wuxuu ku qabaa kalsooni ah inuu ciyaari karo Mondialka imaan doono 2026. Waa arki doonaa hadduu Van Dijk ciyaari doono, hadduu ciyaari waayo. Dhinaca kaleeto waxaa la ciyaari doonaa godhow sida kulamada Scotland iyo Portugal, sida kulanka Spanish iyo Switzerland. Horta Spanish iyo Switzerland shadka u dambeysay Switzerland aa badisay, Spain aa badisay, Spain aa badisay, bareja kale Spain aa badisay. Waxaa leeyahay saddex kulan Spain aa badisay, halka hal kulan uu badiy Swisska, hal kulan egla barejo. Waxaa leeyahay hadda kulanka caawa xidigihii u dambeeyay waxaa leeyahay ka cayaaray kulankii Spain laga badiyey. Waxaa leeyahay waxaa ku jiro sida Pau Torres iyo Pedri iyo waxaa leeyahay Alvaro Morata, are Ferran Torres. Waxaa leeyahay marka kulanka ugu dambeeyey ee laba xul ciyaareen waxaa ciyaaraya oo keliya haatan Isbaanishka ku jiro sida xidigaha Pedri oo kaleeto, Pau Torres daafaca oo Aston Villa ah iyo Ferran Torres. Waxaa leeyahay xidigaha caawa ciyaari doonaan gebi ahaan ma aysan ahayn kuwa ciyaaray kulanka ugu dambeeyey Isbaanishka iyo Switzerland. Shanta ugu dambeysay kulan kamid ah xitaa hore waxaa ku badisay Isbaanishka ku badiyeen, kulan Baraja galeen, kulan Spain aa badiyey, kulan Switzerland badiyey, kulan Spain ka badiyey. Waxaa kaloo jiri doono sida kulanka Scotland iyo Portugal. Horta Ronaldo oo gaaray 900 oo gool, 900 oo gool ayuu oo gaaray ayaa waxaa leeyahay caawa ka horma doonaa xul ay ka awood badan yihiin markay timaado, ama ha ciyaaraan Euro ha ciyaaraan, ama ha ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo, ama ha ciyaaraan xitaa kulamo World Cup. Waxaa leeyahay haatan shadka ugu dambeysay laba xul ciyaaraan, waxaa leeyahay waxaa afar kamid badiyey Portugal oo xitaa ku ciyaarayay ayagoo xitaa ahaa away ay waxaa leeyahay waxay ku badiyeen xitaa laba kula badiyeen, maadaama kulan Portugal lagu ciyaarayo, kulan lagu ciyaarayo Scotland. Waxaa leeyahay marka labada xul afartii kun u dambeysay hal kulan ay gashay Brazil gashay Switzerland. Saddex kun u dambeysay saddex euro Scotland looga badiyey, 2-0 looga badiyey, 5 looga badiyey. Kadib kulanka afraad waxay galeen barbardhac 0-0, halka kulankii shanaad looga badiyey 2 gool iyo gool. Waxaa leeyahay marka waa kulan kale oo caawa ama saacadda kadib bilaaban doono, isha lagu hay doono. Ronaldo oo gaaray 90 gool, 900 oo gool ayaa waxaa leeyahay wuxuu rajayn doonaa inuu caawa dhisan doono goolkiisii 90 boqolaad, 901 dhisan doono. Kolley Ronaldo haatan waxaa leeyahay waa xiddig waxaa leeyahay u fircoon inuu gaari karo, xitaa balan qaaday hadduu dhaawac gaarin inuu gaari 1000 gool gaari doono. Isbuuca dambe ama isbuuca markuu dhamaado, isbuuca dambe dhamaadkiisa waxaa la ciyaari doonaa kulanka weyn ee la sugayo, derbiga London. Horta kulankan inuu xamaasad noocan yeesho, in kulankan saa loo weynayo, waxaa leeyahay waxaa keentay in la aado qaramada. Maxaa yeelay kulanka markii qaramada la aado lasoo laabto, walaaliga macnaa lagu furto qaarkood waxaa waaye kulan sida Getafe iyo Espanyol kaleeto, Ingiriiska haddaan fiirino sida Fulham iyo Crystal Palace kaleeto, Talyaaniga Udinese iyo Empoli kaleeto. Laakiin waxaa leeyahay maadaama laga xulka laga soo laabanayo, waxaa leeyahay waxaa loo arkaa halka kulan oo adag ee la dhihi karo waa derbiga. Still waxaa leeyahay maadaama Arsenal lagu soo celiyey barejo kulanka ugu dambeeyey, waxaa leeyahay oo guul laga filayo, waxaa leeyahay guul kusoo laaban kartaa, halka Tottenham laga soo badiyay ayadana ee kasoo Newcastle 2 gool gool. Waxaa leeyahay marka Newcastle oo laga soo badiyay, Tottenham laga soo badiyey iyo Arsenal soo geli barejo ayaa waxaa leeyahay isku qaban doonaan kulanka ugu Premier League. Laakiin kulankan waxaa moodaa in la buunbuuninayo si xad kabax marka loo fiiriyo kulan horeto. Laakiin waxaa leeyahay waxaa loo aaneynayaa maadaama laga soo laabanayo xulalka ayaa loo buunbuunaya